Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iska leh asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee sababo cuncunka xaniinyaha ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Ama waxaan ka hadli doonaa insha Allah cambaarta ka soo baxdo inta u dhexeyso cajarada iyo xaniinyaha ragga ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay cambaarta ka soo baxdo hareeraha xubnaha taranka ragga ayaan ka hadli doonaa insha Allah, taas oo loo yaqaano jock itch ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Weli ma isku aragtay cuncun hareeryaha xaniinyaha ah? Sidoo kale cuncunkaas markasta wuxuu u baahan yahay inaad xooqdo. Haddaba ma isku aragtay cuncun xaniinyaha ah? Cambaarta ka soo baxdo hareeraha xubnaha taranka ragga ama hareeraha xaniinyaha waa xaalad caan ah, taas oo saameyso maqaarka hareeraha xubnaha taranka ragga. Inta badan xaaladan waxay ku bilaabataa nabro yar ah in lagu arko hareeraha xaniinyaha ayay ku bilaabataa, kaas oo aad u cuncun badan. Kadib waxaa dhacdo inay samaysanto boog u samaysan sida faraantiga camal ama boog wareeg ah inay samaysanto ayaa dhacdo. Xaaladan waa mid aad u leh cuncun badan. Cambaarta noocan ah ma saameyso keliya xaniinyaha, sidoo kale waxay saameyn kartaa qayb kasta oo qoyan oo ka mid ah jirka bini'aadamka. Cambaartan loo yaqaan jock itch waxaa sababo cudursidaha loo yaqaano fungalka. Inta badan cudursidahan loo yaqaano fungalka wuxuu ku faafaa marka la wadaago waxyaabaha shakhsiga uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii ay dadka wadaagaan dharka iyo shukumaanada, cudurkan waa uu faafi karaa. Cudurkan ragga ugu badan ee lagu arko cudurkan waa ragga ciyaartoyda ah oo kubadda dheelo. Sidoo kale cudurkan waxaa lagu arki karaa ragga dhididka badan iyo ragga aadka u caylan ayaa lagu arki karaa. Haddaba cudurkan ragga oo dhan waa ku dhici karaa, laakiin waxaa jiro rag u nugul. Ragga u nugul cudurkan waxaa ka mid ah ragga difaaca jirkooda hooseeyo, ragga qabo cudurka macaanka. Sidoo kale cudurkan waxaa u nugul ragga dhididka badan iyo ragga miisaanka jirkooda aadka u sareeyo ama ragga cayilan ayaa u nugul inuu cudurkan ku dhaco. Sidoo kale cudurkan ragga u nugul waxaa ka mid ah ragga qaato dharka ku dhegan ama dharka cariiriga ah, way u nugul yihiin inuu ku dhaco caabuqan. Haddaba sidee looga hortegi karaa cambaarta ka soo baxdo hareeraha xaniinyaha? Sidee looga hortegi karaa? Marka hore waxaa wanaagsan ragga in ay qalajiyaan hareeraha xubnaha taranka qubays kadib iyo markay dhididaan kadib. Waxaa wanaagsan inay qalajiyaan hareeraha xubnaha taranka. Sidoo kale waxaa wanaagsan ragga markay jimicsi sameeyaan kadib inay qalajiyaan hareeraha xubnaha taranka. Sidoo kale qodobka labaad ee looga hortegi karo caabuqan ama cambaartan ka soo baxdo hareeraha xaniinyaha waa inay ragga xirtaan dhar nadiifa. Sidoo kale waxyaabaha looga hortegi karo cambaartan waxaa ka mid ah in aadan dadka la wadaagin dharka. Ha la wadaagin dadka dharka iyo shukumaanada. Haddii aad la wadaagto, waxaa faafayo cambaarta ayaa faafayso. Sidaa darteed ma wanaagsano inaad dharka la wadaagto dadka kaleento. Waxa ugu dambeeyo ee looga hortegi karo cambaartan ka soo baxo hareeraha xubnaha taranka waa in aad iska daaweyso haddii aad qabto cambaarta ka soo baxdo qeybaha kale ee jirka.